Waa dab xoog leh oo gees ka gees qabsaday suuqa xerada Dhagaxley oo ay ku nool yihiin kuna tiirsan yihiin kumanaan kun oo qaxooti ah oo u badan Soomaali. Dabku waxa uu bilowday maqhribkii xilligii lagu jiray salaadda, sida ay noo sheegeen dadka ku nool Dhagaxley. Dabaylo xooggan iyo iyadoo aanay wax debdemisa lahayn goobta ayaa keenay in dabku uu sii socdo oo la demin waayo saacado, islamarkaana uu burburiyey goobihii ganacsiga ee xerada 90%. Ma jirin wax gurmad ah oo dadka halkan ku hanti beelay ay ka heleen maamulka ama mas'uuliyiinta deegaanka. Sawirka wiilkan yar ee madaxa haysta oo la qaaday intii dabku uu socday ayaa soo koobaya xaaladda isugu jirta argagaxa, burburka, halista iyo rajabeelka ka taagan goobta. Cabdiraxmaan Jeelle Xasan ayaa ka mid ahaa dadka goobjoogga ah. Waxa uu sheegayaa in suuqan dhowr jeer uu horay u gubtay oo aanay jirin cid wax ka qabata.
Dad fara badan ayaana suuqa haatan ku sugan oo xaafadihii ka soo cararay, isla mar ahaantaana isleh hantidiina bal badbaadiya. Marka suuqa xerada qaxootiga ee Dhagaxley ma aha markii ugu horreysay marka uu gubanayo. Marar badan ayaa dhacday in sidaan oo kale suuqii u gubtay oo waxba laga qaban waaye.
Saacado badan oo uu holcayay dabku, ugu dambayntii waa la damiyey. Waaga markii uu baryey ayay dadkii isugu soo baxeen, gaar ahaan kuwii ku hanti beelay. Waxay ka soo warjiriyeen bal xaaladdu sida ay tahay. Waxaase hor yaalla dambas iyo burburkii hantidooda oo dabku uu dhulka dhigay. Cabdalla Cali Aadan ayaa ka mid ah ganacsatada ku hanti beelay dabka. Waxa uu aaminsan yahay inay ahayd masiibo khadar alle ku timid.
Hadde masiibo baa dhacday, masiibadana dee Ilaah baa keenay. Ilaah qadar rabbi maarata mid la qaadi karo ma aha. Marka waxaan Ilaah ka rajaynaynaa wax kaloo khayr badan inuu Ilaahay noogu bedelo. Wallaahi ilaa iyo 10 milyan waa ka badan tahay lacag. Waa baqaar iyo dukaan isku xiran oo meeshii oo si mar dhow loo soo adeegay oo wixii oo dhan ay maaragtay meesha ku jireen baa guwatay. Marka alxamdulilah, waa waxaan hadda ka sheegi karna kale ma leh. Wallaahi meelo kaloo agtayda oo dad kaloo masaakiin oo sideyda oo kale ah oo maaragtay guwanayso ayaan u imaaday. Marka meelaan wax kala baxana waan garan waaye, waxaan la baxay waan garan wayne. Marka buwaagtii oon deenta ku qorneed iyo xooga yar kaashi waxaas baan la baxnay.
Inta badan dadka xeryahan ka ganacsada waa qaxooti, iyaga oo faramaran ka soo cararay dhibaatada iyo dagaalada sokeeye ee ka dhacayay Soomaaliya. Halkanse sannado ayay ku soo dhisayeen noloshooda iyagoo ganacsi ka abuuray, balse saacado yar gudahood ayaa mar kale dabkani waxa uu ka dhigay dad gacan maran oo aan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Farxaan Maxamed Jimcaale, BBC,